Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa saan u caafimaad qabo inaa idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Waxaan ka hadli doonaa Iidle Yare. Ciddii garanaysaa way garanaysaa, ciddii aan garanayna iminkay baran doontaa, oo meel lasoo fadhiistay waa la isixray ama sheegay in la sixray, iyo sidoo kale sheekh caana oo isaguna ka hadlay. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like iyo share iyo subscribe-tiisa aad saarto. Waayo shakhsigan Iidle Yare marna waa comedian, mar waa fanaan, mar waa actor, adiga waa nin iska shaqooyin badan. Waxaan hadal badan ahaan ma buuxsho. Ugu horreyn waxaan daawo geynaynaa bal hadalka Iidle Yare horta.
Ereygaas wuxuu yidhaa wallahi intaan wallahi inaan ku sheegin ilmahay waa sababta ah isu sheeg aniga markaan iska marlaanta waa dhammaaday, magac baa u dhamaaday. Anoo inta fadhiyaa waxaa isoo wacay alow iidlami ahaa lambarkaan wax ka arkay.
Macnaha Facebook social media.
Lambarkaan idaacadda ahaa walaalkii waxaa yidhi waxaan intaa iskool arday ahay. Marka wuxuu yidhi 1000 shilin aad isiiya.
Macnaha waa $10.
Kunkaas 500 aan kaga soo diray, shanta kale aan isku ilaalinahay. Walaalkii haddaan ka badan awoodi lahaa maanta waa ku sameynaya. Been ku sheegay iyadoo waa yani waa calool.
Dareen gooniyo.
Haa, dadkayga jecel yahay wana yani inta hataa oo xunata lama dhaho, xuntii lama dhaho, qaar fiicanaa jiro.
Hadalkiisa ayaa yara yar maadaama uu xanuun ka soo kacay. Marka hadalkan yar aan sare idinku qaado, waxa uu yidhi shakhsi ayaa isoo wacay anigoo halkaa iska fadhiya. Waxa uu ii sheegay inuu yahay shakhsi ardaya oo lacag yar loo soo diray. Waxa uu ii sheegay inuu kala badh uu ii soo diray oo lamarkayga markaa igu soo diray anoo halkaa fadhiyo soo garaacay. Wuxuuna sheegay inuu markaa uu soo garaacay wuxuu lahaa anigoo meel iska fadhiyo jidh ahaan iskaga dhammaaday. Waa macnaha markii uu xanuunsanayay buu sheegayaa.
Oo laakiin iska hadlo waxba ahayn, laakiinse
Waayo bulshada qof fiican iyo qof xun
haa.
Isweydiis.
Hadda shalay u darnay maamaasaa ii fiirsay markii dhintay oo egee, kii dhintay oo egee ay leedahay aan suuq mali karo iyadoo inta soo leedahay iyada waa iyo walaalkii muxuu ahaa Raagacdi waa aad iyo aad u mahadsan tahay Raaga iyo Koronto lagama iloobi doono. Waayo intii kasoo qayb gashay Kartoon kaleeto gabadha abtigu ahay kulli ya ma iloobin abadabana. Marka waxa waaye aniga kulley goona socdaas haddaan goona socodkaas awal goona socdaas isla dhexgalay dadka, laakiinse bar Ilaahay u laabta.
Yare uu wax uga bedelo, isla markaana uu barnaamijyo qurux badan idiin soo gudbiyo.
Aniga kulley goona socdaas haddaan goona socodkaas awal goona socdaas isla dhexgalay dadka, laakiinse bar Ilaahay u laabta.
Oo ka waantooba.
Haa, anigu waa idin cafiyo wallahi bilahi, laakiin Ilaahay u laabta. Waxba imaada reebanina, waxba ima reebanina, waxay reebteen malaha. Laakiin haddana magaciina sheegana marabi afantama hanti maanta leeyahay halkaas waa warka waxba mase kadi orsan kadi orsan diina lagu ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Muuqaalkiisa intaas isaga joojinaa. Wuxuu leeyahay hanti waxaan haystaa anigu aroosyada aan soo kala kicinayo. Waxaan ka shaqeeyaa buuri waxaa yar keegaga iyo farxadda dadku badaan macnaha ka shaqeeya. Maanta hanti aan samaysta oo madaxweyne oo laygu sixraa ma jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu iska cafiyey dadkii shaqada qabtay. Waxaanu eegi doonaa haddana sheekha ka hadlay arrinka sixirka iyo waxaas iyo sheekh wuxa uu yahay wuxuu. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like iyo share iyo subscribe aad isugu darto si aad ula socoto muuqaalada dambe halka soo gelin doona insha Allah. Ayn daawano sheekhana isaga isla daawano.
Marka lagama baqo dadka. Marka waxaa ku jira waa in loo naseexeeyo, iyagana laga badbaadiyo, ummaddana dhibkooda laga badbaadiyo. Marka waajib baa kaa saaran islaantaa qaraabadaa tihiin u naseexee. Wallahu aclam.
Nacam sheekh.
Soo ma noqon karo kii bini aadamka ahaa, muslimkii bini aadamka ahaa baaba been lagu cabaya 4 saac been nagala daalayo, beentiisa aan ka lagu bixilaana mid jida maxaad moodaa? Marka yaa yidhi marka warkooda ha la rumaysto, dadka ha lagu fitnayo, yaa yidhi?
Waxay ka mid tahay fiqhi xumada iyo fahm xumaday ka mid tahay, iyo weliba diin yariday ka mid tahay. Guryo fara badan oo u dumay, dad badan oo u fitnoobay, qaraabo isugu dhacday ayaan ogsoonay, xalna loo waayay markii dambe. Arrintaa marka in aada looga taxadaro waayo. Waxaan dadkani ay sheegayaan lama rumaysan karo. Ruux waa in adkaar la saaro, waa in qur-aan la saaro, waa in la daaweeyo, laakiin waxa meesha ka hadlaya wuxuu sheegayo siduu yahay looma rumaysan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha u horeyso waxaa weeye, nin baa wuxuu yidhi qof qaraabo dhow aan nahay oo haween ah ayaa waxay isticmaashaa.
Khalaas, waxba kama qaadi karaan. Soo ma garanaysaan Cumar radia allahu tacala canhu, maa salaka fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajihi, radia allahu tacala anhu waardaa. Jidka hadduu Cumar soo hayo, jidka Cumar marayo shaydaan ma mari jira, dhinac buu ka mari jiray. Yacni wax wey iimaankiisa adkaa, qalbi adag iyo iimaan adag buu lahaa. Marka lagama baqo dadka. Marka waxaa ku jira waa in loo naseexeeyo, iyagana laga badbaadiyo, ummaddana dhibkooda laga badbaadiyo. Marka waajib baa kaa saaran islaantaa qaraabadaa tihiin u naseexee. Wallahu aclam.
Muuqaalka intaasaan isaga joojinaa. Channel waa Sheekh Umal oo ka hadlaya sixirka. Waxa uu sheegay in aan ahayn wax laga baqdo sixirku. Marka si kana leelaana muuqaalka waan soo gabagabeeyey oo wax yar ayaan hadalkiisa kasoo qaatay, in badan ayuu soo ka hadlay. Waxa uu sheegay sheeka sixirka ledhaa inuu yahay shay aan banaanayn, xaaraan ah. Sidoo kale wuxuu waa in loo nasteexeeya oo islaamnimadiisa xataa shaki buu geliyey qofka isticmaala. Sidoo kale inaga dhan waxaan wada ognahay shayga sixir qofku markuu sixiroolo noqdo inuu diinta islaamka gebi ahaanba uu dibadda ka joogo, sida ay diinteena xusayso. Sidoo kale haddaba waxaa iyadana la yaab leh in qof fanaan ah oo heesaa ah, taagow heesaa ah, in la sixro ayaa iyaguna waxa inagu cusub ah. Inkastoo markaad fanaaniinta si dhex gasho ay fanaaniinta qudhooda martaba sii leeyihiin, haddana shaksi fanaan ah qofka sixraaya ayaaba waxba ahayn marka horeba. Waxa weeye qofka sixirka horta sixirku wax hawl yar maaha barashadiisu, laakiin markuu qofka sixir barto oo waa wax dee xaaraan oo Ilaahay naga nahiyey, haddii uu tusaale ahaan bartoba uu qof fanaana sixro, micnaheedu waxay tahay qof nugniyeerka inta loo sameeyo intuu bartay ku tijaabiyey xaar walwaal, markaas wax oo faa'iido ah male. Ilaahay dhammaantii wixii shar ah naga hayo. Kaasi ama barnaamijkani waxa weye barnaamij ka mid ah barnaamijyada baraha bulshada ka taagan oo aan soo qaadanay. Wax badan kamana odhan oo reaction badan kama bixin, maadaama uu yahay wax sixir. Waxyaalaha sixirkana aad iyo aad hadalka looguma sii badiyo, wax qurux badan maaha. Muuqaalkayga intaas ayaan isaga joojinaya. Waxaan ka codsanaya like, share iyo subscribe kanalka isku darto, commentigana bal wixii ra'yigaaga aad ku reebto haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.